Su-aasha ugu dambeysa ayaan soo gaarnay. Waxa magacaygu waa Muxudiin. Waxaan salaamayaa shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood. Waxa uu leeyahay shiiqu, waxaan muxuu dhacda in mararka qaar inaan la isticmaalo kareemka amaba saabuunta oogada ku reeba dufanka, kadib aada weyse qaadato, kadibna waxaa dhacda in markaasi jirka biyuhu si fiican aysan u gaarin dufanka muxuu aha ku daboolan awgeed. Sidaa daraaddeed maxay muxuu aha weysada ay ka dhibaysaa?
Alxamdulilah, dufanku laba xaala mid buu sameeyaa. Hadduu wax jurmiya lakab leeyahay oo jirka ka soka marayo in biyuhuba gaadhaynin, dee weysadaa ma asaxayso. Haddii uu yahay biyaha gaaritaankooda ma diido, laakiin inay qabsadaan oy ku sugnaadaan buu diidaa, sida kareemta iyo saliidan caadiga ee la marsadaa, ay taasi dhib ma laha. Haddaba haddii aad uga jeedo dee biyihii dhulkii sibiq sibiq buu noqon, taasi mushkilad ma laha, taasi mushkilad ma laha. Cilaankii inta la mariyo jirka gelayey, haddana biyihii jirkii la dhaqaya, jirkii biyuhu way gaareen. Laakiin hadduu wax adag oo xaydh iyo wax lamida yahay, oo kuwan fadhi fadhi fadhiya uu yahay, oo dusha jir ka saaran yahay, oona biyuhu hoos u gaarayna jirkii, dee weysadaa iyo qabayska ku celis weeye. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Allah ka abaalmariyo sida ummadda muslimiinta aad muxuu aha jawaabaha waafiga uga siinayso su-aalaha ayna soo weydiiyeen. Xasanaadkaagana Allah kugu kabo. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana intaas inoogu soo gabagaboobay xalqadii 35aad. Alla ka soko, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo wakhtigiisa qaaliga u huray in ummadda muslimiinta oo barnaamijkan uu jawaabo waafiya ka siiyey su-aalaha ay soo weydiiyaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gudbahda Somali Channel, gaar ahaan xarunta Nairobi tiimka ka shaqeeya. Inta ay inta ka horeyso aan barnaamijkeena barnaamijka xiga aynu toddobaadka xiga ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.